Ragga Ceel Afweyne, maxaa la Ceel Afweyn ragga jooga, waxaan arkay raggaa isu taagayo le waxaanu ku tashanay inaan Biixi inaanu ridno. Waad maqlayseen baan filayaa, gaar bay ku tahay. Ina Biixi waanu mahad celinaynaa, si fiican buu u soo shaqeeyey ilaa SNM dhaawacii u soo gaadhay waynu ognahay, ilaa halka maanta wax marayaan. Dadka uu madaxda u yahay hadalkay ku hadalhayaan, cayda, foolxumada, waxaasoo dhan dul baa loo qaatay. Innakana waxaanu leenahay Ilaahay isagana cadaaladana ha waafajiyo, Ilaahay waxaa lagu wadana ha ka dulqaado. Diyaar baynu u nahay inaynu la shaqayno sida go-aanka halkaa ka soo baxay uu yahay, ilaa xalay, ilaa Ceelafweyn, ilaa Cerigaabo, ilaa Caynaba. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiye furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay. Taariikh inoo noqon mayso Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Intii ka soo shaqaysay nabadgelyada, ka soo shaqaysay Somaliland, ku soo shaqaysay, dad caqli badan oo akhyaara oo wax ku oolaba ahayd. Madaxweyneheenna ku tutuunsaday, annagu waxaanu aaminsanay had iyo goor waxaa la leeyahay dowladdu sidanay noqotay iyo waa kan iyo isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud Cali markaan ahay, dowladdu horumar iyo dhaqaale iyo wax walba inay ina gaadhsiisay. Maalintii Siilaanyo uu qabtay, haddii Rabi xugmayo, madaxnimada uu qabtay, sida dalku ahaa waa la garanayaa, caasimadda dalku siday ahayd waa la garanayaa. Maantana xafiis kasta oo dowladeed intaasoo dabaq weeye.
Guddidii Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo guddiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. Waar ma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno. Salaadiintanna anigu waxba odhan maayo, waayo iyagaa cimaamaddii tuuray.
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow looga talin maayo. Maanta odhan maayo anigu Ceelaf Weyne, waxaa loo arkaa Ceeb Af Weyn. Wallahi inaana wax kale odhanayniyo, bilaahi tallah. Waayo waanahay ka kaga hadlaya, waa aniga ka joogaa, waa aniga, waa aniga. Dee ceebta anay ku tala ka Ceelaf Weyn intuu aqalka indha Habar Jeclo la daba maray taladii ee halkaa la tegey. Waxa weeye de waxa weye Habar Jeclo meel buu kaga dhacay, waxba muu qaban.
Ninka caddaysima maanta Habar Jeclo ka dhigaya ee doonaya wixii ay lahayd ee ay ayidsanayd ee xoolaheedii kaga baxeen ee adduunkeedii kaga baxeen dibadda uga saaraya, dee ninkaasu tala Habar Jeclo maaha.
Aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto gobolka fuul oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matalo, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Waxaan leeyahay qodobkaa kulama soconno. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha. Waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani, xusbiga Waddani ay kaadharhkooda u hayaan iyo ciddii maqashaa.
Abidkeedba idiin gorgoroogada meeriya meyda waaraha jiifiya ma asaayalaate ayay maantana eersan. Waxay eersan doontaa ninkii midi jirjirkeed baa Habar Jecla wada mari jirtee 10-ka waddo ka sameeye ka fura, ninkaasay eersan doontaa. Magaceeda cidda ku hadli kartaa waa hal shaksi, waa suldaanka guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Beelaha Habar Jeclo waxa weeye waa reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu badiyey. Marka reerihii sidaa ahaa ayay qol ka dhigeen Habar Jeclo waxa qol qaada. Waar Habar Jeclo waxa qol qaada miyay tahay?
Waxaan u malaynayaa baqdinuun laga qabay xusbiga Kulmiye Ayuunbay hadalkan dee saacado intay wax seer yaa weydiiyeen, ay yidhahaan war yaanu inagu soo gaadhina aynu hayso mooraal, ayuunbay uga jeedeen. Waynu de codkii waynu haysanaa.
Sidaa Ceelafweyn joogta iyo salaadiinta Ceelafweyn ku sugan way kufsadeen taladii Habar Jeclo, way kufsadeen.
Jeclo inay isqabato oo ay isku dhiirato oo reerku ku dhiirado oo ninkooda khaldan ninka xigaa qabto ee u odayga ah oo ay ka shiraan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale isma qabsanayno, aniguna kuma dhaafi karo. Annagana dee dabadhoon baa nagaga jiro oo waxa weeye reer walba dabadhoon bay wataan, cid baana u madaxo waa la ogyahay, ma garatay? Waxa weeye war Habar Jeclo aynu isqabanno.
Habar Jeclona fudayd baa lagu sheegin jirayo, maan jeclayn inuu madaxdhamaceedkiiyo boqorrada inagaga galo, dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeennii. Dee inaguna aan dul qaadano, dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Oodmacaseeye, Oodmacaseeye, Oodmacaseeya la yidhaahda. Anigu iska reer miyi baan ahay, maamaha iyaguna kuwii miyigii. Oodmacaseeye waa maxay? Reerkoo guri wanaagsan oo geedale yaallo, oo naq yaallo, oo diga uu joogo, oo biyihii joogo, oo neg oo aan dhibaato qabin ayaa roob yari meelka ilacaws inarara wixiisu. Markaasuu markii waxba ku nagaan waayey buu haddana meel kale ka hilaacay u raraa, wixiisaba dhabiijiye boor baa la taga. Habar Jeclo waxaan leeyahay Oodmacaseeya iska hubsada, ninka Oodmacaseeya la yidhahdo taladiina ka rawda dee. Oodmacaseeya dee udulabino wixiina yagleel iyo dhabiijo ku dilin dee.
Waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi madaxweynuhu markii aynu cadowgaysaynay ee kaaruhiina jiidhayey ee daaraheena la duminayey, waa kuwii duurka u galay, waa kuwii naftooda inoo hibeeyey. Kuwa maanta laynala xamanaya ee cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, waa nimankii naftooda inoo huray.
Kuwa Ceel Afweyn hadalka ka yidhi in Ilaahay soo hadeeyo. Ma odhanayo waa dad xun, ma odhanayo, waa madax dhaqameedkii, waa ninkarbeedkii, wax kastaaba meel ha kaga soo duuleene. Waxaan leeyahay Ilaahu noo soo hadeey.
Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniyihii million people baynu million qofe, nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi, miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeedhin karo. Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey, tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay, shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimahaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay.
Ahayd oo taageerayaal taageersan xisbiga Waddan iyo Kaah intay xaflad isugu yimaadeen uu Cabdiraxmaan Cirey yidhi Habar Jeclay codi siiya. Taasina iyadoo ceeb kalay ahayd, ka Ceel Afweyn iyo kaasina waa isku mid.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiban ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan kartaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.